Waxaan idinku soo gudbino warbiximo la xidhiidha xanuunkan ama caabuqan, markaasi sida loosaga gaashaaman karo oo ay uga taxadari karaan dadka qurbaha jooga. Iminka waxa aanu tijaabinaynaa bal hadda qaabka ugu sahlan guryaha hiis kale amaba leh la wada degan yahay, qaabka aad uga gaashaaman kartid. Iminka waxa uu soo gelayaa Siciid guriga, waxaana uu eegayaa bal hadda qaabka ugu sahlan ee uu furi karo ee laysaga ilaalin karo. Handheskarkii ama gacmihii ayuu xidhay, furihiisii ayuu la soo baxay. Waad aragtaan, waa daawadayaal. Gacmaha waxaa ugu jira, waad aragteen, handhiskar ayaa ugu jira. Iminka gudaha ayuu gelayaa guriga, annana waa la soconnaa. Qaybta labaad haddana ayuu gacmaha ku qaban maayo, ma aragtaa meesha handhiskar ayaa ugu jira gacmaha ama kii gacmaha loogu talagalay. Okay, hiiskii ayaan hadda fuulaynaa. Gacanta ayuu ku taabtay hiiska, waxaana uu ugu jira markaasi handhiskar. Haddii dad ku jiraan hiiska oo dad badan ayaa la fuuli kara hiiska, muxuu samaynayaa? Wuxuu la soo bixi doonaa, haddii Eebe raalli ka noqdo, moodsheed ama tan afka la yskaga ilaaliyo si qofku Ha, haddii qofku aanu ku jirin.
Haddii cidi ku jirin naqaska ku xiran.
Marka hiiska ayaa haddeer gelaynaa. Eeg lambarka uu taaban doono gacantiisa, handhiskar ayaa ugu jirta, handhiskar ayaa ugu jira gacantiisa.
Istaagaynaa, gidaarada taaban mayno.
Dhexda ayuu istaagayaa, marka gidaaradana taaban maayo, gidaarkana taaban maysid, gidaarkana taaban maysid, dhexda ayaa taag istaagaysaa. Afkii ayaa kugu jira, dad badan ayaa kula saaran hiiska. Marka waa sida ugu sahlan ee laysaga ilaalin karo ama laysaga difaaci karo, waayo ma ogid dadkan kula degan meesha hiiska guriga kula degan xanuuna inay qabaan, inay wadamadii kale ka yimaadeen. Marka hadhowna saasaad uga soo baxaysaa adigoo aan marnaba dhinac tegin. Gurigiisa markuu gelayo Ayuu tuuri doonaa.
ayaa tuuraya haniskarka.
Haddeer guriga markuu gelayo xitaa haantooga ama gacanta ilaa uu ku qabto, waayo waxaa dhici karta in qof kale uu wax ku sameeyo. Markaa handhiskarka ayuu iskaga saarayaa guriga, ku xidhanayaa guriga.
Okay, guriga marka halkan oo kale iskaga saaraya.
Handhiskarka fur horta guriga.
Si aan xagga u ismiiteen.
Guriga gar horta furmay. Gurigu waa noo furan yahay. Gurigu waa noo furan yahay, wakaa bes. Handhiska markaa gudaha markuu la galo, Qashinka ayuu ku ridayaa si markaasi uusan cudurrada faahfaahin usoo raacin isaga qofka, dadkiina ay u nabad galaan.
qashinka ku ridaya. Markaan noqonayno.
Markaan noqonayno hadda dib ayaanu laaban doonaa haddii ay baraal ku noqo si aanu mar labaad idin tusno. Hiiskii ayuu haddeer tegey.
Baan gashaday.
Guriga dad badan baa degan.
Hiiskii baan taabtay.
Hiiskii buu taabtay.
Hanistarka waa one time use weeye.
Ha, one time use waa tuuraya marka.
Dhexdaa istaagay.
Dhexdaasuu istaagay. Dad baa la soo fuuli karaa, dadku ha
Gidaarada in wax lagu tufaa laga yaabaa.
Ha, dadku ha qufeeceen, dadku ha say doonaan ha yeeleen, waxba kama qaadayaan, waayo moodsheed buu sitaa oo baasha handhiskarkii afka u gashanaa ayuu sitaa. Taasina waxay muujinaysaa in markaasi uu qofku ka feejignaado cudurradan faafa ee caabuqa corona.
Ilaahay baa haya, laakiin taxadir baa la kubaya. Waa baxnay.
Hantooga kaa laftigiisa wuxuu ku qabanayaa handhiskarka, gacantaada la aadi maysid. Dhammaan handhiskarka mar walba isticmaal handhiskarka si markaasi
Imaado.
Markaa bannaanka yimaado baa iska bedelaysaa, iska tuuraysaa, qashinka ayaad ku ridaysaa. Waad aragtaan daawadayaal, hore waxaan idiinku soo bandhigay kiliib ka hadlaya qaabka ama ka hortagga cudurka fayraska ee corona oo si weyn xawli ah isagugu socda wadamada Yurub. Haddaba sidee ayaad isaga ilaalin kartaan? Daawashada fideogan kiliibkan yar aan idiin soo bandhigay ee ku saabsan qaabka keliya ee haddii guryo aad wada degan tihiin dad aad u fara badan aad isaga ilaalin kartid, isla markaana aad uga taxadari kartid, waxa ay muujinaysaa taxadarka qofka. Handhiskarkii oo aad isticmaashid, tii afka lagu xidhanaya aad isticmaashid, iyo sida aad filinkan ku daawateen aniga iyo Siciid oo dhex lugeynayna gudaha guri markaasi dad badan ay degan yihiin, iyo weliba qaabka ugu fudud aad isaga difaaci kartid. Mar kasta gacmahaaga dhaq markaad guriga soo gelaysid iyo markaad ka baxaysidba. Mar walbana isticmaal handhiskarka ama kuwa gacmaha la gashado si markaasi xanuunkaasi aad uga badbaado. Ilaahay naga wada badbaadiyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo qurteen. La soco kiliba kale oo ka hadli doona xanuunka iyo dhibaatooyinkiisa iyo weliba sida fudud ee bulshada looga wacyigelin karo. Somali Media Umiyo isha ku hay.